Waxaan rajayayaa si buuxda ilaa idankiisa markii kacdoon shacabaa dhacay, shacabkii Soomaaliyeed kacay, culummadiina xaqii si toosa kulligeed in afraad aan ku aha sheegi jirne, hadda waxaa la isugu yimiday kulli dhammaan in xaqii si toosa loogu caddeeyo, isla markaana cid kasta oo shubha ay ku jirtay way u caddaatay. Nimankan walba ficilka hore wuxuu sheegayay inuu yahay mid islaamka birika. Islaamka waxaa la yidhaha almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa la yidhaha qofkii carabkiisa iyo gacantiisa islaamka uu ka nabad galo. Marka saas daraaddeed nimanka kan waa niman oo diinta islaamka runtii waxay kusoo duuleen waa diinta, waxay xarintoo dhan bay banaysteen, waxay kusoo duuleen waa dalka Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysteen, calankiisa xataa ay bedeleen. Waxay kusoo duuleen waa shacabka Soomaaliyeed oo waayeel iyo caruur, ciroole, aqoon-yahan, culamo, mashaa'ikh, haween si isku mid ah ay u baabi'iyeen. Una sidoo kaletood waxay kusoo duuleen waa qaranka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad shacabka u diraysa, Sheekh Somow?
Aad umadsanta. Fariinteedu waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed, cadowga kan diinta iyo dalka dadka kusoo duulay yaan son maalinba qayb naga dilin, ha loo wada midoobo, aan iska soo afjarno.